Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male, badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi, adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yidhi, ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in.
Yaan ugu necbanahay.
Yaa ugu nacsaa. Khaa'in laa wasna lahu, laa cinda qowmihi walaa cinda acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Dhammaan ragga waaweyn ay waxay qabaan in Israa'iil laga adkaaday, Xamaas adkaatay. Toddoba shay bayna sheegaan ay kaga adkaatay, gadaal ka sheegi doonaa imika ma sheegin. Maalin dhowt waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii waa cirkaasa u socda, waa la arkayaa. Halkay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Ha, marka dadka soo saarahayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah: Xamaas ha dhacdo, yaa Falastiin ha noolaato.
Dadkii baa lagu dhex sii daayay marka.
Waxaa lagu sidaa buu yihi dhabarka, garbaha le qof baan saaranay, qof dad baan saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaaharaad weyn baa dhacay, waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen, la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku bannaan baxo si u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxaa ku qoray, wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso, waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ay hayaan buuri. Diyaaradda markuu soo korayay madaxweyne Trump, idaacaduhu way ku soo urureen, su-aal bay weydiiyeen: dagaalkani muu istaagayaa bay dhahdeen. Su-aashu se u dhacayso iyo jawaabta u fiirsay ah. Kuwan waxay dhahdeen dagaalku muu istaagayaa, may aqbalayaan labada daraf? Wuxuu yidhi intahat ilxarb, dagaalku uu dhammaaday. Saddex jeer buu yidhi. Su-aashu maaha dagaalkani muu dhammaaday, ma istaagayaa? Wuxuu dhahdaa ha uu istaagayaa, saa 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 dhahdaa uba dhammaaduu soo yidhi intahat ilxarb. Wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday, wuu ku soo ceshay dagaalku u dhammaaday. Waxay leeyihiin ragga indha indheeya oo sida jaridda Washington Post oo kale waxa lagu qoray, dagaalku uu dhammaaday waxay ka dhigan tahay Israa'iil awood ay dib dagaal ugu qaada male. Wuu og yahay madaxweynuhu. Waxay leeyihiin amarkana way qaadatay. Saddex waxay leeyihiin badbaadana way rabto, waa la badbaadiyey. Intiiba uu sameeyey. Markaa buu yidhi madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu yidhi Netanyahu, waxaa tahay madaxweynihii saaxiibka ugu weyn ee Maraykanka. Dhinaca kaleeto dagaalkani ma dhammaaday, ma soo noqon karayaa, dib ma u dhici karayaa? Waxa weeyaan markaad eegtid caqliyadda Netanyahu waa suurtagal weeyaan inuu dagaalku soo laamo oo iminka wade wax yaroo dagaal wax yar bay qaadaysaa. Inkastay ragga istaraatiijigu ay leeyihiin waxa weeyaan waa darabaat caadiya, waa dagaal yaroo iska caadiya, waa weeraro caadiya, maaha dagaal weyn maaha. Okay, ma suurtagal baa inuu dagaalka dhammaado oo halkaa ku joogsado? Way u badan tahay ah inuu halkaa ku joogsado, maadaama ay dhacday tii koowaad ay ku dhacday si wanaagsan, tallaabadii koowaad oo ah inay dib u durkaan ilaa ay maaragtay tagaan khadkii loo xariiqay, kuwana ay bixiyaan 20kii qof ay hayeen noolaa, xaggana laga soo bixiya 2000 ee qof ee loogu talagalay, qaarna ay diideen, laakiin 2000 oo qof bay soo sii daayeen.
wejigii koowaad ee heshiiska
Midda labaad, jusadkiina waa la bilaabay, meydkiina waa la bilaabay. Israa'iil way keentay meydkoogii in badan, kuwana Falastiiniintuna waxay bixiyeen ilaa iyo 30 iyo wax ku dhow iminka, 25. Marka in baa ku hadhay, in bay laayihiin laano dhulka. Walidaalika madaxweyne Trump wuxuu yidhi way raadacaynayaan, wayna doondoonayaan.
Laakiin way laayihiin.
Waana daahi kartaa.
Waana daahi kartaa, una u cudur daaray Xamaas. Wuxuu maaha wax lagu degdega, maaha wax meesha yaalla ma wuxuu dhul hogag dhaadheer bay ku jiraan, daaraa ku dumay, awooddiina ma hayaan ilaa iminka. Marka waa in la sugo, saas yidhi. Marka qaarkood wuxuu ku hadlaya hadallo iska hor imanaya. Wuxuu leeyahay Xamaas waa dad wanaagsan oo nabadda inay ilaaliyaan oo hubka lagama dhigay. Marna wuxuu leeyahay haddii hubka dhigi waayaan anu waa soo sii daynaya.
Annaga ka Dhigayna.
Xoog bilquwa buu yidhi. Wuxuu yidhi sanantazicuhaa, waxaan ka jiidinaa hubka si xooga. Midda kaleete ee cajiibka waxaynu maalintii aan shalay toole aan meel ka akhrinay yaab la waxa weeyaan
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Bilanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Waxaa jira qolooyin Israa'iil ay samaysay oo nabadgelyada ku ciyaarayay oo cuntada boobi dadka leen jiray, kuwii ka takhallustay Xamaas aad bay uga cabaadeen wadanada Khaliijka qaarkood, Sacuudiga iyo Imaaraadka aad bay uga hadleen.
Xamaas.
Shicibkii lena kama hadleen muslimka mugta, laakiin kuwan dad 40 qof Bay aad uga hadleen.
bay ka hadlayaan.
Israa'iilna waxay tiri wallahi anu meelaan geeyo ma hayo. Israa'iil waa isticmaashaa ka dhow wasa ka tuurtaa.
Hadda dano kama haylaha.
Ninkii la oran jiray Hitler ayaa laga yidhi adduunka maxaad ugu nacdaa? Adduunka maxaad ugu nacdaa? Wuxuu yidhi ninka dadkiisa khaa'ima ee aniga la shaqeeya. Ya khaa'in.
Yaan ugu necbanahay.
Yaa ugu nacsaa. Khaa'in laa wasna lahu laa cinda qowmihi walaa cinda acdaa'ihi.
Cinda alcadaa'iha.
Miisaan male. Marka waa lagu isticmaalaya, waa lasakaa tuuraya. Laakiin waa la tuuray. Imaaraadku wuxuu yidhi Dubay baa ni diyaara, Abu Dubay in la keeno. Wuu hadlay.
Kuwan Israa'iil samaysay.
Samaysay.
Haye.
Trump buu hadlo, wuxuu yidhi dadkaasi dad xun bay hayeen, tallaabada ay qaadaysa Xamaasna waa tallaabo qaanuunka waafaqsan oo saxa.
Waan ku taageeraynaa.
Oo ku taageernaa. Marka waxa weeyaan ishkaaliyaadkaas oo dhan aa jira, laakiin aniga waxay ila tahay dagaalkan iminka dhammaaday, uu dhammaaday leeyahay, maadaama wejigii koowaad uu dhammaaday, labada weji ee hadhay waa laba weji oo aad u adag. Waa inay Xamaasna wada keento dadkii jusaskii, kuwana waa inay markaa dib markii labaad dib u durkaan ilaa ay marka gaadho inay 7% ay haystaan, 7% dhulka sida laisku waafaqaya ay haystaan. Intaasna maxaa dhici doona? Maalin dhowta waxaa dhacay arrin cajiiba. Waxay doonayeen dadkii ay soo saareen meeshay ka soo saareen si ay u qariyaan Xamaas. Ileen 20 bay qof bay hayeen. Markay soo saarayaan way arkayaan diyaaradihii baa cirkaas u socda, waa la arkayaa. Waxay ka soo saareen waa la arkayaa. Hadhow meesha waa la dul socon doonaa, la burburin doonaa. Waxay sameeyeen mudaharaad Xamaas laga soo horjeedo. Yaa sameeyey? Xamaas baa samaysay.
Marka dadka soo saarayeen.
Soo saarayeen. Ninkii lasoo sii daayey Israa'iiliyaanka ka sheekeynaya waxaa leeyahay xafidsiye buu ku leeyahay kelimaad ah Xamaas ha dhacdo, yaa Falastiin ha noolaato.
Dadkii baa lagu dhex sii daayay marka.
Waxaa lagu sidaa buu yihi dhabarka garbaha le qof baan saaranay, qof dad baan saaranay garbaha. Marka meesha markaan kasoo baxaynay mudaharaad weyn baa dhacay, waxaa joogo dhan waa Xamaas. Marka dariiqay soo mareen ilaa meeshii bay geeyeen la geynaya dadka adho lagu bixin doono. Walidaalika waxaa taa la yidhi maaragtay waa dhakaa amni ghayra masbuuq waa lagu qoray, intelligence security ah oon hore u dhicin inuu qofku isku bannaan baxo si u qariyo maaragtay horumar uu doonayo inuu sameeyo amni ah. Marka waxay yidhaahdeen nin Israa'iiliyaan waxa ku qoray wuxuu yidhi amniyan annakay naga badiyeen, maa filin bayna taa dhici karayso, waxayna hayaan buuri intaas oo malaf oo ay kolba soo saarayaan samayn doonaan ayay hayaan buuri. Marka saas ayaa ilmaha u dhacdhacayaan.
Waa tahay. Dabcan heshiiskaas 20 qodob buu ka kooban yahay, laakiin saad sheegtay haddii la fiiriyo nuxurkiisu waa un saddex qaybood. Hadda qaybihii ugu horreeyey ee heshiiska yaa wax ka dhaqan galeen.
Qaar kalena waa la rajaynayaa. Marka kuwa dhiman sidee noqon karayaan? Ma inay burburaan baa laga yaabaa, ma inay hirgasho oo ka mid tahay hubka dhigista Xamaas, ka mid tahay maamulka loo sameynayo Gaza, dib u dhiska, waxaas oo dhan ay ku jiraan.
Horta waxaad markaad dhegaysatid siyaasiyiintu markay hadlayaan, khaasatan saddex qolo markaad dhegaysatid, Maraykanka, Israa'iil iyo Turkiga. Maxaa yeelay kuwa kale hadalkoogu muhiim maaha, way isbabedeli karayaan. Maraykanku wuxuu leeyahay dagaalkan uu dhammaaday, wuxuuna yidhi Trump shalay waraysi lala yeeshay, haddii ay Israa'iil baabi'in karayso Xamaas, way samayn lahayd, mana ay karayn, mana samayn karayso. Nuqda cala sadr, way dhammaatay. Arrin labaad buu yidhi, wuxuu yidhi fikrad lagama adkaado, lagamana adkaan karaya Xamaas, isagaa yidhi. Saddex, Israa'iil dhammaan ragga waaweyn ay waxay qabaan in Israa'iil laga adkaaday, Xamaas adkaatay. Toddoba shay bayna sheegaan ay kaga adkaatay, gadaal ka sheegi doonaa imika ma sheegan. Toddobadaa shay waxaa qora mu'arikhiinta, maxaa dhahdaa, taariikhyahanka Israa'iil baa qorta. Toddobada shay ee laga adkaaday ee kutusaysa inay Xamaas adkaatay amba Falastiintu adkaadeen, waxaa qorayana waa Israa'iiliyiin. Waxay leeyihiin markaa waxaan ku guulaysanay inaan burburino Gaza, taasina waxay keentay in naloo arko inaan nahay Nazi, cadow bini aadan inaan nahay. Wixii aan samaynay cadow bini aadan baan nahay. Sardiyadii aan samaynay, narrativekii aan samaynay maalintii 7 Oktoobar, qofna ma dhegeysto. Narrativekii Falastiintaa socda waa la dhegeysanaya. Marka waxaas oo dhan bay akrinayaan maanta. Marka gudaha Israa'iilna saasaa la aaminsan yahay, dagaal laba oo la qaadana dhaqaalaha ku burburi doono saan arki doono. Okay, ninka saddexaad Turkiga Erdogan wuxuu yidhi dagaal kale hadday Israa'iil qaado ay ka baxdo heshiiskan, waxay noqon doontaa buu yidhi waxaan hore loo arag, waxaana dhici doona waxaan hore loo arag ayaa dunida ka dhici doonta. Walidaalika waxa weeyaan saddexdaa dowladoodii waaweyn ee miisaan ku leh Bariga Dhexe iyo Maraykanku dowlad weyn ah, markaa isu keentid, waxaad ka soo saari karaysaa in dagaalkani uu heshiisku socon doono. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, waxaa markii hore lasoo bandhigay in Xamaas hubka laga dhigo. Waxaa la isticmaalay kelmadda la dhahda kasiibka hubka, nazic baa dhahda. Waa laga guuray iminka. Waxaa la hubka waaweyn ha laga dhigo, ka yaryarna ha loo daayo nabadda ku sugayso.
Inta laga gaarayo dowlad dhiska.
Iminkana waxay haddana silaan shalay tool waxay isticmaalayeen daraatoliyo tajmiida silaax, hubka lagama qaadayo, hubka waa la tajmiidinayaa, tajmiid waa la joojinayaa.
Isticmaalkooda.
Isticmaalkooga la joojinayaa. Okay, arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Arrintaas waxay ka dhigan tahay in ay itifaaq lagu ahayn qaadista hubka, itifaaq ma jiro. Xamaasna waxay tiri hubka waxaan dhigaynaa markii dowlad Falastiina la dhiso, waan ku wareejinayna hubka. Inta ay dowlad Falastiina jirin hubka lama dhigayo. Doctor Cabdallah Nufaysi wuxuu yidhi albaldaja tuwaajah bilbaldaja. Dowlad maleeshiyaada markay jirto waxaa la dagaalamada maleeshiyaad, dowladda lama dagaalamaan. Israa'iil waxay u dagaalamaysaa si baldaja ah, mar waxay garaacaysaa Libnaan, mar waxay garaacaysaa Dawxa, mar waxay garaacaysaa Yemen, mar waxay garaacaysaa Iiraan. Waxaa loo yaqaanaa afka Carabiga baldaja, waa maleeshiyanimo. Marka waxay u baahan tahay bur dowlad markay maleeshiyaad tahay inay maleeshiyaad ka hortagaan. Walidaalika maleeshiyaadkaas ka hortagaya waxay noqonayaan kuwan Falastiin jooga iyo Libnaan iyo kuwa Ciraaq jooga iyo kuwa Yemen jooga. Waa baldaja tuwaajah bilbaldaja.
Bilbaldaja.
Okay, markaas ani waxay ila tahay heshiiska ah hubka waa laga dhigayaa ma hirgalayso. Markaad eegtid duruufta Se waxay u beersan yihiin. Laakiin Xamaas nin afhayeenkooga wuxuu yidhi hubkayagu waa lidifaac la lilhujuum. Imika marka hore lilhujuum baa soo kuwii kale dee October. Imika wuxuu waa lidifaac la lilhujuum.
Inaan soo raadsan, cidnama raadsanayn.
Cidna ma raadsanin, ha. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dowlad baa markay leeyihiin lidifaac? Dowlad baa? Dowlad maaha, waa jabhad.
Laakiin meesha ayagaa ka taliya.
Ha, meesha Gaza ka taliyaan bas. Ha.
Dowlad ma aha, la aqoonsan
Dowlad maaha, la aqoonsanya maaha. Marka kalimaadka xitaa waa kelimad lagu ciyaaraya hadeeto, laa lidifaac laa lilhujuum, waxaasay isticmaalayaan iminka. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inaan hubka aan la dhigayn. Meeshan waxaa dhacay zilzaalku wuxuu keenay duwal dowl, waxaa dhacay siyaasadda waxaa ka baxay Bariga Dhexe dad badan. Waxaa ka mid ah sultada Falastiin, Cabaas, shacbiyadiisu waa 5%. 5% waxa waa inta mishaar ka qaadata.
Kuwa reer galbeedkana ma rabaan.
Maya dee, waddankaaga haddaa qiimo ku lahayn.
Waxba macno ma lihi.
Qiimo ma lihid. Markii loo yeedhay meeshii isagoo Falastiin laga hadlaya, lama fadhiisin kursigii ra'iisiga ahaa ee muhiimka ah lama fadhiisin. Midda labaad, waxaa loo diiday inuu tago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, visa baa lasii waayay. Midda saddexaad, markuu la kulmay Trump, haddana wuxuu u salaamayaa sidii uu jecel yahay oo kale. Ninkii kuu diiday inuu ku siiyo viisaha, inaad iska agmartahayd oo tustid inaad raalli ahayn.
Casiis tahay.
Laakiin dee nin mishaarkiisa la bixiyo muxuu samayn karaa?
Waxba.
Wax ma samayn karayo. Marka kaasi uu ka dhacay storiga. Marka maxaa iminka soo kacay oo habka hore yimiday? Waxaa yimiday Falastiin gudaheega afar qolo: waa Xamaas, waa Jihaad, waa jabhadda shacbiga ah iyo Fatax qaybta hubaysan oo Marwaan Barquusi sugaysa inuu soo baxo, iyo qolada loo yaqaano qolada dhexda oo la dhahdo qolada saddexaad, oo nin kaloo Barquusiyiinta ka mid ah uu madax ka yahay. Intaas baa iminka dusha imatay qadiyadda Falastiinna ka hadlaysa. Laakiin suldadu maadaama ay suldo tahay, waxay aaminsan yihiin dad fara badan inay dhacday 15 sano ka hor oo ka dhammaaday.
Sharciyadii ka
Sharciyadii ka dhamaatay, laakiin dadka lagu dul hayo. Marka waxaas oo dhan waa zilzaalka dhacay ka mid tahay, waa hazada dhacday iyo ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay madaxda Carabtu maanta rajaynayaan in ayna shucuubtu kicin. Walidaalika waxaa leeyahay rabiicii la sugayey, gugii Carabtu wuu bilaabmay oo ka bilaabmay Morocco, waxaana bilaabay generationka loo yaqaano Z, generationka loo yaqaano
Gen Z.
Z, Z.
Generationka Z.
Oo qolada ugu waxba la socon.
Dhalinyarta.
Alburaa assudaj, waa barii'iin, waxba lama socdaan adduunka, miisaan ma wadaan iyo qaxaya, waana dadka saadijiina, see la tahay bay sameeyaan, ma eegaan xisaabaad siyaasiya iyo waxba eegaan. Si axsaabtu markay soo baxayaan waxay eegaan maxaad khasaari, maxaad faa'iidey, kuwan maxaa uma baqarayaan.
maxaad faa'iiday, Waa shabaab shaqa la'aan ku dhacday oo raadsanaya xuquuq inay helaan.
Oo Oo mustaqbal la doonaya.
Shaqa doon wey. Mustaqbal doonaya.
Waa kuwii sameeyey guyii hore, kuwii sameeyaan. Boqorkii baa seexan lahaa, dowladdii baa seexan lahaa. Waxay u qabteen 7 cisho. 7 cisho waxay dhamaanaysaa berito la Jimcaha. Boqorkii wuxuu akhriyay ilaa saddex khudbadood, may qancin. Waxay dhahaan sabtiaan soo noqonaa. Waxaa leeyahay waxay u tabi doontaa Jazaa'ir, waxay u tabi doontaa Tunis, sidiiba maqribka uga iman doontaa ilaa maxay ka baqayaan marka madaxda Carabtu? Gugii Carabta soo noqda.
Gu Carab labaad.
Gugii Carabtii horena ayaa keenayd.
Dhalinyar baa.
Falastiin baa keentay. Falastiin baa la weeraray, Gaza kanna yaa keenaya? Gaza keenaysa.
Gaza keenaysa.
Marka waxaa dhahdaa waraa'a kul wax weyn hadduu dhaco, mooteer weyn baa ka dambeeya oo kicinaya. Marka mooteerkii weynaa muxuu noqonaya? Gaza noqonaya.
Gaza noqonaya, waa tahay. Markaan fiirino bigger pictureka Gaza, intaa October 7 wixii ka horreeyey, intuu dagaalkan hadda bilaabanin, 2006kii, 2006dii ilaa laga soo gaaro markuu dagaalka dhacayay, waxaa lagu tilmaamayay inay tahay xayndaab weyn oo maaragta xabsi kor ka furan. Ma laga yaabaa heshiiskani marka in xabsigaas uu furo? Maxaa yeele wax qaraxa keenayba inay dhibaatadaas Israa'iil ay geysanaysa ay ahayd.
Horta xabsigaasi wuxuu ahaa xabsi ay sameeyeen reer galbeedka, waddanada Carabta iyo ay sameeyeen Israa'iil. Itifaaq buu ahaa lagu sameeyey. Waxaana loo sameeyey itifaaqa waxay ahayd Maxay Xamaas u heshay doorashada?
Doorashadii.
Okay, laakiin imika ma laga qaadi doonaa bahalkaas? Waxaa jira saddex iskool, saddex iskool oo siyaasi a jirta. Iskool wuxuu leeyahay waa laga qaaday, waxaana loo dhiibayaa ninka la dhahdo Blair, Tony Blair iyo Kushner, waxaana meesha loo bedelayaa dowlad intidaab, taxta alintidaab waxaa la dhahdaa, taxta alwisaaya.
Wisaaya.
Gacanta lagu hayo. Oo waxa cajiiba waxa weeyaan, adduunka berigii hore waxaa gacanta ku hayn jiray Ingiriiska. Tiiba dib loo soo celiyey, leanna waxa Blair loogu dhiibay waxa weeyaan caqliga sida dowlad loo xakumo oo loo siiyo gobonnimo la gaadhsiinayo, sidii Hargeysa, Somaliland oo kale berigii, amba sidii maarata koonfurta lagu sameeyo oo kale.
Trusteeship.
Wareegaasi.
Wareegaasi.
Mutakhasis buu ku yahay Ingiriisku. Marka laakiin Tony Blair waxaa ku jira maskaxda ummadda Carabta iyo Islaamka, wuxuu ka sameeyey Ciraaq.
Ciraaq.
Marka iskool waa taas, waxay leeyihin meesha saabaa loo dhibayaa. Qolo kale waxay leeyihin meeshaas ma noqonayso, waxaa loo dhibayaa wadana Caraba iyo Falastiin oo isku dhex jirta, oo Masar iyo Qatar iyo Turki Islaam iyo isku jiraan iyo Indonesia iyo Falastiiniyiinta oo dhan isku dhex jira ayaa loo dhibayaa. Saddex jaranjarana maraysaa: deganaan horta in la dejiyo, waxaan mukhallafaadkan laga qaado wixii dhacay, kadibna dhismihii la bilaabo, cunto la soo gasho, saddex saas, kadibna la idhaahdo dowlad Falastiin ha la doondoono. Taasna waa iskool weeyaan. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay meesaas maaha. Iskoolka saddexaad wuxuu leeyahay waxaa la sameynayaa Falastiiniinta loo dhibayaa, laakiin togonograda waana ta ay ogol yihiin dadka loo yaqaano muqaawamadu. Ma ogolo labada kaleba.
Labada kale.
Waxay ogol yihiin arrintaasi. Walidaalika nin weyn oo mufakira oo Falastiini ah, Munir Shafiiq la dhahdo, iyo nin kaleba oo Maxamed Alfiiq la dhahdo, waxay isku waafaqsan yihiin 5 sano ka hor. Waxay dhahdeen waxay iman doontaa mar shicibka Falastiin uu la dagaalami doono ciidamo Caraba oo Israa'iil matalaya. 5 sano ka hor bay qoreen.
Nubuwa ay ahayd.
Nubuwa ahayd.
Xilligaa la sameeyey. Cajiib.
Waxaa iman doonta, yidhahdeen, waqti shacabka Falastiin uu la dagaalama ciidamo Caraba oo laakiin Israa'iil matalaya. Arrintii waxaa moodaa inay fooda nagu soo qabatay waqti dhow. Marka tee la qaadan doonaa saddexdaa madrasado, saddexdaa iskuul, saddexdaa aragti, ilaa iminka ma caddo. Laakiin marka miisaanka la eegi doona, miisaan alquwa, Cabdallah Nufaysi wuxuu yihi daraatole, wuxuu yihi miisaan alquwa yamiilu, wuxuu u bixishaa naxw almuqaawama. Weli hadda muqaawamadu xoog weyn tahay. Marka miisaankaas waa la ilaalin doonaa. Maraykankana waxaa jira wax dhacdo muxadidaat alxarb. Maraykanka wuxuu yaqaanaa horta, ma ogtahay Maraykanka wasaaradda difaac u bedelay magaceegii?
Wasaaradda dagaalku ka dhigay.
dagaalku Ayuu ka dhigay. Maraykanku markaa wuxuu yaqaanaa marka dagaal la galayo muxadidaat alxarb, dagaalka maxaa xadidaya? Marka hore waxaa xadida awoodda, marka dambena waaqica. Awooddu marka hore Maraykanka awood buu leeyahay, waan burburinaa, waan ku jijibinaa, waan samaynaa, sidii Afghanistan, sidii Vietnam, dhulkoo dhan ba. Laakiin marka dambe maxaa soo xadida? Waaqica ku hor yimaada, sidii ka soo baxay Afghanistan, Vietnam iska dhiibay. Meeshana saa bay ahayd, waa la tirtiri, waa la tirtiri, waa la tirtiri, laakiin marka waaqicii baa xadidaya.
Dadka waa bixi waayeen.
Way bixi waayeen.
Waana laga adkaan waayey.
Waana laga adkaan waayey. Marka waa inaa waaqica lala dhaqmo. Awooddii ma jirto, waxay imanaysaa waaqic. Waxa la dhahdo alwaaqicu quwa, waaqica quwadaba isagaa markaa la dhaqmaya. Maraykanku waa dowlad pragmatia weeyaan. Pragmatiyaduna waa muhiim jiddan, weliba khaasatan marka uu Trump joogo. Trump waa rajul safaqaat, waxbuu iibsadaa, waxbuu iibiyaa. Siyaasaddana wuxuu ka dhigay meel wax lagu iibiyo, waxna laga iibsado.
Dhil.
Dhil buu ka dhigay.
Waa tahay.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.